Waxaanu ku sugannahay magaalada Johannesburg ee wadanka South Africa. Waxaanaynu ku jirnaa barnaamijyadii Herer iyo South Africa. Qaybtanna waxaa marti igu ah Xasan Muuse Xasan oo loo yaqaano Xasan Jabuuti. Xasan waa nin caan ka ah Soomaalida ku dhaqan wadanka South Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Xasan noloshiisu dhowr arrimood bay kaga duwan tahay inta badan dhallinyarada kale ee Soomaalida ee ku nool ama ka shaqaysata wadanka South Africa. Xasan waxa uu ka soo jeedaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidaasaanu kula baxay magaca Xasan Jabuuti. Waxyaabaha kale ee Soomaalida badankooda uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah isagoo xaaskiisa la soo galay wadanka South Africa sanadkii 2011-kii, wakhtigaasoo labadooduba ay aada u da'yaraayeen. Haddaba Xasan waxaan jeclay inaan kala sheekaysto sidii uu ku soo galay South Africa iyo sidii noloshiisa uu wadankan uga yagleelay iyo weliba ganacsiyada uu ku jiro hana qaaday sida ay ugu suurto galeen. Xasan, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad mahadsantahay, Cabdisalaan. Kusoo dhawo South Africa. Nolosheeda horta waa waxyaabo badan ba ay ku kala duwan lahaa Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan. Waxaan imiday 2011 bishii lixaad waddankan. Aniga xaaska waan la soconay, inkastoo 21 beri ay iga soo horreysay. Taasna anaa waa qofkii horreeyay ee xaas ka soo horreysay aan noqday South Africa. Dadka inta badan xaasaska ayagaa ka soo horreeya, markay shaqeeyaan bay xaasaska keensadaan, laakiin waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay xaaskiisa ka soo hormariyay.
Laakiin dee waxba badan kama dambeyn.
Waa kama dambeyn, waxaan ka dambeeyay iyadoo 3 wiig iga soo horreysay, anna waxaan ka dambeeyay 2 wiig, iyadoo ay markaa anu aan Nairobi kaga hadhay. Kadib baan Zambia tiirkeeda soo goostay, waxaan kasoo degay anigana Lusaka. Transit baan ku Addis Ababa iyo maxaa la yidhahaa Harare.
Lusaka.
Marka Lusaka kusoo tegay, week aan sugayay viisaha, weekii labaad waan soo helay. Alxamdulilah, si fiican lagu soo dhaweeyey Lusaka. Baskan Jordan ayaan soo raacay, borderkan imid habeenimo. Viisaha Zimbabwe waan watay. Markaan borderka imiday waxaa dhacday anu waan seexday, dadkii baska wala saarnay waxaan South Africa. Waxay noqotay in aan la garaacdo baasaboorradii. Ani markaa baasaboorka la iima garaacay.
La garaacdo waxaad uga jeedaa in fiisi lagu Dukhulkii.
Ha, fiisa lagu dhuftaa. Ha, aan markaa waan hurday. Darawalka markaa ugu talagalay, maadaama oonan South Africa laga ogoleyn baasaboor borderka in laga siiyo Djiboutian.
Haya haya.
Waan seexday. Dadkii markaa aniga meesha darawalkiisa inaan hurday. Marka waxay noqotay boorsada camal inaan ahaa boorsada meesha taalla. Kadib waxaan arkay anoo borderka ka soo baxnayba. Markaan soo kacay, ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa lacag." Lacagtu maxay tahay? Lacag $1000 isi. Borderkaan soo dhaafiyey, waana seexatay. Dadkiina way soo garaaceen baasaboor lagumana garaaceen. Okay, no problem, waa diyaar. Waxaan imid Johannesburg. Markaasaa wuxuu yidhi lambaraan hayay markaa aan dadka familiga halkan jooga aan ku waclo. Waca wuri dadkaagii. Dadkaan wacay, markaa familiga waa la yimiday. Markaa waxaan soo galay magaalada, waxaan ku degay hadda meel aan naga fogeyn halkan oo Shoprite agtiisa aan hodheelan kusoo degay. Gabadha waxaan ka yidhi waan joogaa, waa rumaysan weyse. Marka alxamdulilah, xaafad baan lagu soo dhaweeyey qaraabada. Waxay noqotay markaan noloshii aan bilowno qaabkii aan u wajihi lahayn waddanka.
Xasanow, laakiin inta badan dhallinyarada Soomaalidu halka waxay ku yimaadaan iyagoo keli keliya, rag iyo dumarba. Adigoo xaaskaagii wata, wadankiina wax kastaa bilow kuu yihi, Sidee markii ugu horreysay isu dabarteen?
Sax. Wallaahi nolosha way adkaatay. Dad iiga soo horreeyey oo i caawinayana ma jirin. Inaan location galo oo aan ka shaqo bilowna igu adkaatay, oo dee locationkii shaqadiisa ma aqaani. Waxaan go'aansaday maadaama oon Jabuuti waa meelaha tuulada inta ka badan inta badan ay ganacsiga Soomaalida ku haystaan.
Locationku waa meelaha tuulayaasha ee magaalooyinka ka
Waxaa yidhi magaalada see ugu noolaataa, familna waa tahay, kiraa lagaa rabaa, raashin baa lagaa rabaa. Waxaa taqaanaa maqaaxisa looga shaqeeyo dee cuntada Jabuutina adiga wax kasoo shaqeynaya oo dhala soo wax soo maamulayay, shaqooyin badanna kasoo qabtay. Bal isku day shaqooyinka taqaani inaad bilowdid. Waxaan ka biloobay maqaaxi la Waamo. Waxaan noqday cunto gore. Marka waxaan ka shaqeeyay lacag muddo 7 bilood ah aan cuntada gurayay. 7dii bilood waxay noqotay adi inaan isbixin weyso. Shaqadii baan ka wareegay, meel kale haddana la yidhaha Banaadir oo maqaaxi kale aan wareegay oo xoogaa ka yar kharash fiicnaatay. Tii baa markaa haddana waxa laga dhigay 3500, adigoo lacag $200.
Bishii inaad ku shaqayso?
Bishii, haa, inaan ku shaqeeyo. $200 waxay noqonaysaa kiradii, waxaa ku bixinaysaa biilkii. Way adkaatay noloshii. Kadib shaqadii baa haddana la yidhi adii xoogaa family shaqadii ay noqotay in laga saaro. Shaqadii waan joojiyey muddo 2 bilood, aan fas aan iska shaqa la'aan noqday. Waan fikiray markaan, waxaan idhi shaqa la'aan haddana kuma jiri kartid, bal haddana bilin raadi. Maqaaxidii haddana nin waxaa markaa oo Saalax la yidhi, hadda Ingiriis jooga, saaxiibanahay, ayaa wuxuu yidhi ninkaa la soo celiyo. Sidaan kusoo noqday shaqadii. Markaa wuxuu yidhi wax alla waxaa taqaanid soo bandhigo, ku shaqayso. Okay baa idhi, waa shaqadan biloobay. Shaqadii markaa wuxuu siiyey qeybta managementiga adiga oo Ha, adeega wixii loo baahan yahay maqaaxidana aan usoo adeego, slipkana aan qoro dadka aan marka dee sida wadamada Jabuuti oo kale qofka mudalabka wuxuu yidhaa intaa ka qaad, intaa ka qaad.
Maamul.
Halkan waa la qoraa, qofka waa loo qoraa qofkii wuxuu cunay, cabitaanka wuxuu qabo, cuntada oo dhan wax lagu dhigaa, waraaq waa lagu dhigaa iyadoo laga rogayo oona qiimi lagu tusin. Hadhow markaa kacdin baa lacagtii qiimi wuxuu ku qoran arkaysaa. Tii baa markaa shaqadii aan biloobay. Shaqadii markaa waxay noqotay mushaharkii weli waa yaryahay oo isma bixin karaysa kiradaadii iyo markaa haddana waxaa ay dhashay cunug Xuseen la yidhaha, wiilka curudkaygii. Markuu wiilkii dhashay haddana noloshii way sii ballaaratay, waxaa loo baahday bambaas, sheekadii waa sii weynaatay.
Hay, qoys baa dee.
Qoys baa noqdaa. Marka waa fikiray, waxaa idhi lacagtii 3000 kuma anfacayso.
Kuma anfacayaan.
Waa inaa maskax keentid. Marka waxaan la soo heshiiyey maqaaxyaashii, waxaan arkay hilibkii inta qiimaha la gadayo, meel kale hilib lagu gada soo arkay. Waxaan la heshiiyey ninkii maqaaxyaaskan, waxaa idhi nin fridge-ka qayb ka mid ah aan ka isticmaalo. Wuxuu yidhi okay, waa isticmaali kartaa. Hilibkii waa markaa aan ka soo qaaday meelihii hilibka laga soo qaadayo. Habeenkii marka aan shaqada aan dhammeeyo ayaa waxaan biloobay inaan jarjaro hilib oodkaca. Hilibka oodkaca oo yaraa. Marka 70 iyo adig 80 baa la siinayay shan. Anigana wuxuu ugu fadhiyay 52 ama 53. Marka waxay noqotay inaan
Halkaa aad waxoogaa kale ka soo saarto.
Lacagihii halkaas waxoogaa ay ga soo baxaan oo noloshii waxoogaa ay sir bedesho. Marka waxaan idhi haddana waa si adkaatay noloshii. Nin markaa madowga oo ka shaqeynaya maqaaxida ayaa shaqadii ka tagay, weelka dhaqaya. Waxaan idhi maadaama aan shaqadii habeenkii aan shaqeynay maalintii, waa inaan shaqada habeenkii ku darsadaa. Ninkan weelka dhaqaya, ninkan looma yeedho, anaa shaqada.
Had iyo habeen baad shaqaynaysaa?
Waa shaqeynaya, anaa shaqada qabsanaya. Waayo noloshu waa adagta, biilkii iyo wixii oo dhan waa noloshii way isbixin weyse. Waxaan idhi tanna anaa qabsanaya. War ma qaban kartid, soo ilaa 12-ka habeenimo maaha, wixii ka dambeynaya waxaan jaranaya hilibkii aan jaranaya, idinku iska dhaaf.
Oo marka Xasanow, markaad weelkii maydhayso ee aad oodkici ama muqumadii jarayso ee aad makhaayadii mudalab ka tahay, goormaad seexan jirtay?
Wallaahi marka ninay meel u muuqato meel ka madow, marka aad target leedahay hore meel aad u socotid, waxaan kuma muuqanaya. Dad 7 bilood ay u qaadatay inaan habeenkiina shaqeeyo, maalintiina shaqeeyo, oo aan habeenkiina ilaa 12-ka weelka dhaqo, wixii ka dambeeyana haddana hilibka aan jarjaro, kadib aan maqaaxyaashii qeybo kamid ah aan idhahdo butchery sida ku keenaa, wuxuu noogu keenaa 85. Anu waxaan ka siinayaa Haa, kiiladii 75 baan kaa siinayaa.
Kiiloogii markaa?
Ninka madowga.
Imise dollar bay noqonaysaa marka intaas?
75 waa lacag $5. Saa hadda $5 bay noqonaysaa kiiladii. Marka 75-tii 85 baa loogu keenayay, 10 ran baa kiiladii ugu soo haraya. 10-kaa ran ninka malaawiyaanka wuxuu ku shaqeeyaa, madowga wuxuu ku shaqeeyaa 1200 oo markaas. Marka ninka malaawiyaanka mushaarkiisa anaa bixinaya. Haddaa 4 kiilo iga qaatid, ninka madowga ku shaqeynaya anaa bixinaya mushaarkiisa. Adiga 4 kiilo iga qaado, ninka madowga mushaarkiisa aniga waa weydiiyo. Marka aniga intaas 17 ran ayaa aan faa'iido ka helaya oo ay ii waa ina arag. Marka iyada waxay iga caawisay iyadana inaa aan bishii 3000 4000 aan ka sameeyo, aan idhahdo gabadha waatan biil ka dhigo. Ayadaa markaa waxay iyadana iga caawisay xaaska ee khayr la siiyo inay lacagtii ay urusto, aan markaa ma ogeyn.
Haya haya
Marka lacag adii maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri lacag waxaan ku hayaa labaatan iyo dhowr kun ah ee adiga waxaad ku samayn kartid ku samee. Okay, waa yahay baan ka idhi. Waxaan biloobay marka inaan lacag yar diin raadsado, inaan baabuur gato.
Waay, aad maxay ku samaysay?
Baabuur aan sii kireeyo. Baabuurkii baa nin ilka casriya un dhiibay. Baabuurkii bishii waxaa laga keenay 4000. Lacagtii mushaar aan u qaadanay lacag leeg ayaa laga keenay oo taksiyaan buu shaqaynayay. Markaasaa waxaan noloshii waxoogaa aan soo yar la soo yar faahfaahmay. Kadib baa haddana maqaaxidii anigii iyo gabadha deeqal hadda Pretoria degan oo dukaamo ku leh baa labadeeda waxaan ahayn gudahana la geliyey, waxaa la yidhi jikada gala, caawiyaal noqda. Markaa nin kuuga oo lacag badan qaadanayay Oo ilaa 12 ku qaadanayay ayaa shaqadii joojiyay. Aan markaa shaqada waan aqaanaa, cook baan idana shaqada taqaanaa. Waxaa la yidhi labadiina ma qaybsina lacagta.
Labadiinni baaba safka hore galay.
Haa. Anaga waa diyaar ahay. Midkaaga 6000 baa la qaata, adna laba beris kari, adna laba beris kari. Markaasa waxaan idhi dee waaba chance. Ninkii 3000 qaadanayay markuu la yidhi afar 6000 qaado, waaba chance kusoo kordhay. Adna lacagtii, adna labada beris kari shaqooyinka kala qabso, adna shaqadan qabsanaya. Labadii markaa meeshii xoog ku qabsanay oo adigii farsamadii aan wixii aan aqoon lahayn aan soo bandhignay. Maqaaxidii way kala kacday, kor u kacday. Aqoontii aan lahayn, wixii aan lahayn oo dhan aan soo bandhignay. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey.
Xasano, haddaan sheekadaadii hore ku yara noqdo, dhalinyarada Soomaalida waa mid iska caadiya oo marka hore locationada meelaha loo yaqaano ama tuulooyinka ay shaqada ka soo bilaabaan, haddii Ilaahay ku nabadgeliyo dhowr sannadood markay joogaan ayay magaalada soo galaan. Adigu markaa laynkaa gebi ahaanba waad ka weecatay.
Haddii la yidhaaho aniga habeen ma tegin, ma seexan xataa. Location waa maqlaa. Mar baan tegey oo yaraan saaxiibana dukaan aan u kaxeeyey oo dukaan uu lahaa oo hadda Canada aaday. Yarka markaa dukaanka markaan geeyey waan soo noqday, waddadii baan garan waayey, waddadii ku soo noqon lahaa ayaan garan waayey. Waxaa noqotay inaan kaalin shidaal istaago oo aan idhaahdo niman tagaasida soo waco, meeshaan joogaa ii yimaada. Anigii meel geeyaba anigaa lasoo doonayba.
Marnaba kumay soo dhicin miyaa sidaa saaxiibka inaad mar labaad sii tahriibta haddana?
Wallaahi Cabdisalaan, haddaan been sheegin, marna iguma dhicin. Marar badan oo hadda rag badan oo saaxiibada, qaar Maraykan jooga, qaar Canada jooga, qaar Ingiriis jooga oo aan saaxiibanahay, qaar ila shaqeynaya xataa shaqaale markii dambe aan u noqday, boos u noqday oo aan i hoos yimiday oo tegey waa jiraan. Laakiin aniga waxaa idhi haddii aad Afrika ka shaqaysanaysid oo South Africa joogtid, marka runta laga hadlana South Africa chance-ka yaallaa ma yaalo Maraykan iyo Yurub. Hadda inta badan dukaamada sharciya lama weydiiyo. Horta sharciyada waa la iskaga dhibaya, laakiin haddana nolosha South Africa taalla ma taalla Yurub iyo Maraykan.
Waay, muddaad sidii ku shaqaynaysay, makhaayadii baad ka shaqaynaysay, dabaakh ama cook baad noqotay. Ganacsiyada aad gaarka u leedahay waad berber waday miya haddana?
Waxaan biloobay markaa hilibkii dhinacaan ka waday, haddana waxaan biloobay in aan maqaaxidii aan ka tago oo dee anoo 6000 qaadanaya waxaa la ii sheegay lacag 9000 markii la arkay shaqadeedii. Markaas waxaan go'aansaday inaan madax banaana maanta oo nin dee la qaban karo aan ahayn oo kuuga.
9000 markaa maxay noqonaysaa dollar?
9000 waa $600. Lacag gaaris. Marka hore 400, 300 iyo 200 waa joognay, $600 bay noqotay. Marka waxaa noqday nin madax bannaan oo shaqaysan kara oo kuuga oon cidna aan ka cabsanayn. Oo dee hadda maanta nin kuwa waaweyn maanta Johannesburg ragga lagu tashado kamid aan ku jiraa. Maqaaxidii baan ka shaqo biloobay haddana kale 9000 hore baan qaadanayay. Wixii dambe sagaalkii kun baa waxaan biloobay baabuurkii dhinac baan ka shaqaynayaa. Waxaan is idhi baabuurka hadduu shaqaynayo maad lacagtan baabuurka iyo lacagtaada inta waxaa dhigtay maad bariis gelis. Niman hindaan la soo heshiiyey, waxaan ka yidhi bariiskana rabaa, bariis baan kilaa iyo marka dambe 80 kilo baan gaarsiinay. Marka Maalintii ah.
Maalintii?
Marka bariiska inta badan maqaaxiyaasha lagu kariyo, hadda bariiska la kariyo waa hal bariis, waa bariiska aan keenno weliba anu aan inta badan maqaaxiyaasha u qaybiyo. Maqaaxi kastoo tagtid waa dhadhanka waa kala duwan yihiin, waana hal bariis. Inta badan dadka waxaa caawiya maqaaxiyaasha qaarkood caawiya waxaa weeyaan maraqa bariiska lagu karinayo. Marka neef adhiga aad maraqiisa aad ka soo saartid bariisku macaananaya, laakiin markaa lo ku karisid maraq ma macaananayo. Marka waxay noqotay in maqaaxida hilib badan laga cuno oo maraqaasi naga caawiyo inuu bariiskii macaanaado. Ku kasta uu noqdo xataa bariiska haddii aadan maraq fiican u helin waxba kuma macaanaanayo.
Waa tahay.
Marka taas waxay naga caawisay inaan bariiskaygii maqaaxiyaashu ay ammaanaan, si markaa bariiskaygii loo yidhaha bariiska Haa, oo bariiska maqaaxidaas kariso waa in maqaaxiyaasha kale maxaad ugu soo karin lahayd.
Oo suuqa helo.
Qof kasta oo maqaaxi kale ka yimaado yidhaha maqaaxida bariiska maad soo gadataana, kadib baa maqaaxiyaashu tago yidhaha bariiska anaa hayee, waxay sheegay yidhaah waa yahay bariiskaas noo keen, intaas noo keen. Dukaankii bariis buu gadaya, ani bariis ka jaban gadaya. Markaa bariiska marka waxay noqotay bariiska bariis caana oo magaaladii oo dhan ku faafay, haddana gobolladii u gudbay meel kasta. Hadda ilaa hadda waxay gaadhaa ilaa iyo waddanka dibadiisa in aan u dirno oo Mozambique xataa looga qaato.
Gartay. Markaa bariis intee leg baad iibisaa markaa?
Bishii waxaan iibinaa, markii hore waxaan iibinaynay 800 oo xabo, 700 oo xabo.
Oo jawaan?
Haa, hadda waxay noqotay konteynaro in la keeno. Konteynerka bishii adi bil iyo 20 beri konteynerka ku dhamaada. Adi konteynerka waa laba konteyner, midna waa mid yar, midna waa mid weyn, midka weyn. Marka wuxuu noqonayaa 6800 oo xabo oo 5 kg baa dhamaatay.
Alxamdulilah, horta bariiska muddo 5 sano hadda u socdaa.
Waa tay. Ganacsigaagii waad sii waday, gaastaad iyana gashay, iyada seed ku bilowday?
Intaan gaaska belin gelin, haddana waxaan biloobay laundry aan furay, Djibouti Laundry la yidhaahdo. Maadaama dadkii dhallinyaradii ay inta badan xaasasku ay ka maqnaayeen markaas iyada ah, looshki baa la soo heshiiyey si bustayaasha aan ugu dhaqo, isla markaana qofkii u heli karo. Ma ahayn dee hadda wax oo cadceed la dhigayo ama waxa mashiintana ku kuriyeysa, iyadaa dhaqaysa, tu kaloo iyadana ka taalla oo iyadana qalaajinaysa ayaa kuriyeysa oo iyadana markaa ku qalaajinaysa. Marka gabdho madooba oo South African ah shaqo geliyey. Haddana waxaan shaqo geliyey yar Soomaaliya oo isagana meeshii ka shaqo biloobay oo aan idhi Aniga waxaan noqday, haa, shaqo bixiye.
Adigii baaba noqday.
Yarkii baa waxaan idhi, nin ka shaqay meesha afar ku qaado. Yarka markaas nin farsamo yaqaan buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi, mashiinta dharka lagu tirayna waan keenno. Waxaan ka yidhi, waayo, mashiinta waan keenana, 4000 baa qaadataa, mashiinta anaa soo gaday, kharashkeeda ku bixinaya, lacag $1000 ay noqotay. Wixii seen qabsanayna. Waxaan marka waxaan ku heshiinay inaan haddii qofkii dharka keensanaya wixii ka dilaacayba inaan wixii aan 50-50 u qaadano. Waayaa baan ka yidhi, mashiinno baan keenay. Ninku wuxuu ahaaba nin isagana qarsoon oo farsamo yaqaan.
Haya haya
Wuxuuba noqday markii dambe nin hadda wuxuu ku socda, wuxuu marayaa meel Brazil buu aaday, hadda uu ka baxay, meelada dhexdu maraya Panama u dhow.
Uu tahriibay markaa?
Uu tahriibay, haa. Maadaama hadda meeshii la dumiyey aan loo dhiri ku lahayn oo hadda dib haddana loo dhisay, isaga wuxuu yidhi aniga waa Haa, waan dhaqaajinaya.
Waa dhaqaajinaya.
Waxaan ka yidhi Ilaahay dhar ku sameeya markaa shaarasha, saraawiisha. Abubakar baa la yidhaha, waa nin isagana macquula dee. Alxamdulilah, waan kala qaybsanayn, mushaarkiisa in ka badan uu ku saarayay, waana noo kala
Marka waxaad isku wadaa shaqadii makhaayadda iyo tii bariiska iyo tii gaarigii kuu shaqaynayay iyo
Iyo wixii oo dhanba. Marka hadda waxaan kaa iloobay, marka aan soo galay maqaaxidii qadada ligaga bixiyey, isla maqaaxidii waxaan ka noqday haddana cook, isla maqaaxidii haddana waxaan ka noqday share on half.
Aad ku yeelatay?
Aan ku yeeshay. Isla maqaaxi markii dambe waxaan ka noqday maamulaha maqaaxida, halfna iskale maqaaxidii, intaasoo shaqaalaan oo Soomaali, afar lix nin oo Soomaali ah iyo
Muddo intee lag bay taasi kugu qaadatay, Xasanow?
Wallaahi waxay igu qaadatay 4 sano. Laakiin anu nin istaagay ma ahayn. Waqtina kuma dhumin fadhi iyo fadhi ku dirar iyo iska meelaha iska wareeg. Waxaan ahaa uun habeenii maalin waa ninka ordiya maan ahaa oo uma wejiniinba. Wixii la yidhaha ka istaagna kama istaagin, go'aankan qaato maan ku soconayay.
Gaastii baad yare ku dartay. Gaasta wax lagu karsado.
Gaaska waxaa igu dhaliyay markii maqaaxidii qaybteedii markii dambe aan gaday ayaa waxaan idhi, maadaama business badan ku jirtay, dee hudheelkii uun kuma jiri karaysid, waa in haddana meel uga wareegtid. Waxaan idhi, alaabtan maqaaxidu ay ku shaqaynayso iyada lafteeda ma ka bilowdaa? Marka gaaska aniga marka naloo keeno waa 48 kiilo midda u weyn, 2 beri 2 beri ku dhammaanaysaa. Gaaska laftiisa markaa bilowbaysa waxay u baahan tahay xaggee ka bilowbaysaa, waa inaad fikirtid oo tiraahdo wax isku xidhid. Nimanka gaaska wareejiya waxaan keenay gaaskan rabaa inaan bilowbo, mid kula shirgaroobi karaa nin markaa kalar oo dadkan iska cadaanka iyo haaska dhalka.
Iska dhalka,
Waxaan ka yeernay inaan hawshaa biloobaan rabaa, ka waran? Waa iga wareegay, waa iga wareegay. Nin Ugandhes oo Maraykanka yimid ayaa wuxuu ii keenay MTL badan oo faaruq.
Waayo, oo bahlaan gaasta.
Baalaan gaaska. Wuxuu yidhi, waan kaa gadayaa gaaska, bilow. Gaaskan bilow, xageen bilow, xagee loo doontaa, xagee la tagaa? Baalada MT way yaallaan. Go'aan waxaan qaatay inaan raadiyo meesha lagu gado. Waxaan arkay gaadhi socda oo gaas doonaya. Gaari waan daba qaatay, gaari waan daba galay, waan isku daba socday, isku daba socday. Wuxuu galay meeshii, anaa ka daba galay. Nimankii Hindida ahaa meesha iska lahaa waxay dhahaan, maxaa rabtaa? Gaasaan rabaa inaan bilowo. Gaas ma rabtaa? Ha bilowo. Okay, waxay dhaheen qaabkaas loo bilaabo, waxaas lagaga baay, waxaas laga baay. Ayaga lafteeda hawl fudud maaha. Sharciyada gaasku waa sharciyo adag weeyaan, ma ahayn sharci oo iska un hore laga galay.
Haya haya
Waxay noqotay inay idhaahaan sharciyada wixii o dhan ii sheegaan. Marka waxaa soo gatay gaadhi taraaga. Gaadhigii baan soo gaday. Gaadhiga haddana waxaa weeyaan double diskii la saaro, laba sharci waa in loo saaro. Laba sharci marka loo saaro waa in haddana Labada sharci waa sanad buu ku dhacaya sharcigaas.
Maxaa loogu saaraya labada sharci?
Labada sharci waxa weeyaan waa uu kaga duwan yahay. Labada sharci waa in baabuurka uu labada dhiski yeesho, waa alaabta ku saaran. Haddaad training waxaa lagu siinayaa 2 weeks oo tababara. Oo gaasta sida loo burburiyo muddo sanka gudahood baa ku ayaa naftaada ku weyn kartaa haddii aad qaab khaldan ama wadada meel loogu talagalay haddaa speed ka martid ama wadada maraysid, qaabka u maraysid, waa lagu barayaa.
Gaasta iyo sida loo maamulo iyo
Sharci gooni uu leeyahay haddana asagii lisan gooni uu leeyahay oo isaguna halkan ku dhacay.
Maxaad u bixisay markaa sharikadaadii gaasta?
Waxaan u bixiyay Somgas. Anoo ay leeyihiin dhalinyaradu, ay leeyihiin warniga hawshan madow baa iskale, South African baa iskale, waa lagu dilayaa. Markaa horta wixii Ilaahay kuu qoray dilka Ilaah ka shaqo leh. Maanta aad dhimanaysid Ilaah baa yaqaan. Waxaan go'aansaday inaan ku dhiirado, war haddii la dilayna maalinta ay anoo waddada socdo gaari ku dhici karaaba, aan dhimanayaa, ayagaa la tartamayaa. Waaya businesska horta waxaan haystaa, suuqaan haystaa oo waxaan leeyahay maqaxyaashii bariiskii iyo tiishkii oo isaguna aan kayloobo tiish.
Tiishugan.
Tiishigana afmariska oo maqaxyaasha aan isagana aan qaybiyaa oo maqaxyaasha u qaybiyaa, maadaama maqaxyaasha xiriir naga dhexeeyo oo alaabo badan ka gado, inayna diidan gaaska inay iga qaataan.
Marka aad gaasta bilaabaysay, adigu waxaad maanka ku haysay un markaa makhaayadaha Soomaalida miya?
Soomaalida, maqaxyaha Soomaalida ku hay. Midda kale, Hindida iyo Bakistaaniintu waa isku dhacsan yihiin. Dadka hadda inta badan hadda gacanta ku haya oo hadda biloobena waa Bakistan buu badan yihiin iyo madow iyo nimanka Zimbabweanka la yidhaahdo iyo South Africanka, inta way ka ganacsadaan. Laakiin dadkaas oo dhan sidee aad ula tartami kartaa? Horta waa inaad xoreysid xaafadda Soomaalida, kadib baa markaa waxaa gudbi kartaa meelihii kale.
Meelaha kale, ha.
Xaafadii Soomaalida ka biloobay, maqaxyaashii baan idhi, gaas baan keenayaa. Markaasaa la yidhi price-ka ku keenaysa waa aaminsan, intaasaan ku keenaya. Price-ka aan ku keenayo iyo price-ka ayagoo ay siinayaan baa siilan waaye, ilaan gaaskan waa farsamo madow ay isticmaalayaan. Ana markaa ma ogi qiimaha aan kusoo gadanayay aan kusoo qaatay ayaba iyagu gadayaanba. Markaa waxaan idhi, gaaskan xagge wax ka khaldan yihiin?
Siduu isaga bixiyaa?
Haa, markaasaan fikiray, markaasa waxaa sidhi miisaan baan soo qaatay, miisaanka baan saaray gaaska, ilaan meeshii uu ka ahaa 48 anu aan kasoo buuxiyey ayaa iyagu waxay kasoo dhigeenba 40, 8 kilo waxaa ka maqan, 8 kilo waa China. Anu markaan helay maqaaxi kasta waxaan ka yidhi, haddii oo gaaskayga iyo gaaska nimankan ay keenayaan ay isku mid noqdaan, inta in ka raqiisa baan ka siinaya. Okay, waa yahay yidhahan, xabad ka qaada, ana xabad iga qaada, miisaan. Markaa kadib waxaa noo dhexeeya arka. Aniga lafteeda 7 sano, 6 sano oo hudheelada ka shaqeynaya lagu dhacayay, 2 maalmood gaas ku dhamaanaya. Hadda markaan keena 4 maalmood ku dhamaanaya.
Waa tahay.
Markaas waxay noqday chance aan kula tartamo iyagii.
Suuqii ma ka saartay
Ayagoon waxaan ka saaray ayagoon ogeyn. Waxaan kaga saara waa chance-kaas aan ka helay iyaga dadka dhacayeen oo 8 kiilo, 7 kiilo, 4 kiilo. Dadka ay nimankan horta, dadkan gaalada marka ay yihiin xaaraan iyo xaaraan ma kala jeclo.
Xasanoo, maanta adiga ganacsigaagii waa wanaagsan yahay, suuqii waad fahantay. Ninka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee maraya halkii aad maraysay 2011-kii ee imika soo galay, maxaad kula talin lahay?
Wallaahi Cabdisalaan, waxaan kula talin lahaa, horta qof walba waa meesha uu isdhigo iyo qaabka uu u fikiro. South Africa marka runta laga hadlo, nin kasta oo ka tegay kusoo noqdaa. Aan waxaan aaminsanahay chance badan inay yaalaan cidda shaqaysanaysa. Hadda waxaa jira, anu waxba qaran maayo, waxaan rabaa shaqooyin badan oo bannaan oo Soomaalida ka faa'iidaysan karto laakiin ay yeesayaan ayaa jira. Suuqan hadda marketka khudaarta, baradhada oo kale example, waa 20 rand ayaa lagu siiyaa nimanka caddaanka. Marka la soo qaado halkan la keeno waa 50. Intaad tagtid oo gaari qaatid baad soo qaadi kartaa, aad ka iibin kartaa maqaaxiyaasha, laakiin ma rabtaa waay. Ninka Soomaali wuxuu rabaa halkaa inuu fadhiyo, fadhi ku dirar, hebel baa sida yidhi, qabiil hebel kaase, marka naftiisa baa inuu sheegaya. Marka haddii qofku uu rabo inuu wax qabto, haba yaraato, inta maanta dhan fadhin lahayd oo hebel si 20 si 50 si oran lahayd, inaad shaqaysto, balin raadisto, waxaad aad samaysid ayaa baa fiican. Marka ninkii raba South Africa inuu ka shaqaysto, shaqa waa taallaa.
Xasan Muuse Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Muuse Xasan oo ku magac dheer Xasan Jabuuti, oo ku nool kana shaqaysta magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay.
City Furniture Industry, qalab hilan oo muuqa hirayo ay habeeyeen hindisaayadu halkuu yaallaa waa City Furniture Industry. Bal hortaadiyo hareertaba eeg, waa huteelada heerka koowaad ee la hiigsado. Hurdo gebigeed, fadhi haybtii haddeer kabadhada loo hiloobiyo, alaabta halkaa soo hambaadhaba waxaa hoos dhigay City Furniture Industry.
Hurdadiiba way iman laadahaybe. Laa ilaaha illa Allah.
Hoyga gurigiiyo dadka hoosena qofkii hamiyey hiifo gogoshee hadba dhan u kaca, hurdadoodu hagaaguguladii City Furniture Industry.
Alxamdulilah, City Furniture ayaa sariira macaan noo keentoo nagu seexan.
Waanu gamaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
City Furniture Industry waa warshad ku habaynaysa qalabka guryaha, xafiisyada iyo dhammaanba furniture-ka oo dhan heerkii dunida, sida hurdooyinka, fadhiyada, cuntada, qalabka dugsiyada iyo alaabta xafiisyada oo dhammaystiran. Haddaba ha mogaanin oo ku ogow qiimo macquula iyo soo dhoweyn. City Furniture Industry waxay xarumo ku leeyihiin guud ahaanba daafaha magaalada Hargeysa. City Furniture Industry.
Axmed Jaamac Shire waxa weeye wakiilka Somaliland u jooga wadanka South Africa. Waxa uu muddo dheer ku noolaa, aqoon wanaagsanna u leeyahay wadanka South Africa. Sida laga warhayo, dowladda South Africa waxay aqoonsan tahay dowladda wadanka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa safaarada ay ku leedahay magaalada Pretoria ee caasimadda South Africa. Haddaba Axmed Jaamac oo waraysi aan kula yeeshay magaalada Johannesburg ayaa ugu horreyntii waxaan jeclay inaan weydiiyo sida ay isu qabanayaan wakiilnimadiisa Somaliland iyo aqoonsiga dowladda South Africa ee dowladda Soomaaliya.
Cabdisalaan Herri, aad iyo aad baad mahadsan tahay iyo bahaweynta Universal TV guud ahaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd sida isku qabanaysaa Soomaaliyana safaarad bay ku leedahay, Somalilandna waxay ku leedahay mission South Africa, taasi waa mid caadiya. Inaad ogtahay in kale mooyaane, dee Somaliland adduunka iyadaa toos ula macaamisha, waxay Soomaaliya u martaa ma jirto. Taas sida China iyo Taiwan ba ay waddanka South Africa ugu leeyihiin laba safaaradood, iyo Somaliland iyo Soomaaliyana ay ugu leeyihiin safaaradahooda. Waddan kastaan wuxuu eeganayaa interestkiisa gaarka ah.
Marka howlaha ugu waaweyn ee xafiiskaagu uu qabtaa maxay yihiin?
Xafiiskaygu marka laga imaado arrimaha siyaasadda ee isku xidhka labada wadan, South Africa iyo Somaliland, siyaasad ahaan markaan taa ka nimaadno, ta koowaad, talabaadoon qabana walaal waxa weeyaan investmentka ama maalgashiga. Waad ogtahay Cabdisalaan oo maanta Africa aad baa Africa loo maalgashanaya, iyaduna ay isku maalgashanaysaa. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay rool wanaagsan ka ciyaaraysaa si investmentka Africa maalgashanayo inay qaybteeda qaadato.
Waxaan ka warhayaa in wufuud fara badan oo dhinaca maalgashiga u socda aad geysay Somaliland. Ilaa iminka wax ka hirgalay ma jiraan?
Ha, wufuuddu ilaa waxaa tegey lix wafdi iyo wafdi ka socda xisbiga talada wadankan haya ee ANC qaybtiisa maalgashiga oo iyaguna tegey in February. Wafdiyadaas sektaro kala duwan ayay doonayaan inay maalgashadaan. Haddaanu soo qaato kale qaybta kalluunka, mashruucoodu wuxuu marayaa gebagebo, in bisha soo socota Novemberna la dhagax dhigo oo dhismihii warshadu ay bilaabmo ayaanu ku rajo weynahay insha Allah.
Warshadda xagee laga dhisaya markaa?
Warshadda marka hore waxaa lasoo eegay laba meelood, Bulaxaar iyo Berbera, laakiin waxaa la isla gartay facility ahaan in laga dhiso Berbera warshadda ayaan isla soo garanay tripkii ugu dambeeyay aanu tagnay Somaliland.
Dhinaca siyaasadda, xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo South Africa muxuu noqon karaa?
Somaliland iyo South Africa xiriirka ka dhexeeya waa mid qoto dheer oo soo bilaabmay sanadkii 2000, I mean 2000kii September. Waqtigaas madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla naxariis jannada ka waraabiyo. Ilaa waqtiga ilaa iminka waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Waxaa jirta marmar ay Somaliland ka yara gaabiso oo ilaa 2000kii ilaa 2010 wixii ka dambeeyey waan ka yara gaabnay, laakiin xukuumaddan cusub uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dib u soo nooleysay xiriirka, xafiiskiina furtay.
Markay noqoto dadka tusaale ahaan kasoo jeeda Somaliland ee South Africa ku dhaqan, sida safaaradda Soomaaliya ay dee ama baasaboorro u siiso ama adeegyo kale ugu fidiso dadka Soomaalida halka jooga, idinku maxaa u qabataa?
Annagu waxyaabahan ugu qabano bulshada reer Somaliland ee ku nool wadankan waxaa ka mid ah Waxaan u qabanaa dee wax kastoo ay nooga baahdaan ee safaaraddu uga baahdaan. Waad ogtahoo imika waxaan samaynay, waxaan wadnaa diiwaangelintii bulshada reer Somaliland si aan markaa u siino kaararkii aqoonsiga. Waad ogtahoo dee bulshooyinku intii had iyo jeer way isku dhex jiraan, laakiin inaanu helno aqoonsi ay leeyihiin jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka si aan ugu diiwaangelino markaa wasaaradda arrimaha gudaha ee South Africa.
South Africa koonfurta ugu dambeysa Afrika ku taallaa. Gobolka Afrikada Bari iyo Geeska Afrika aad bay uga fog tahay. Sideeba arrimaha Soomaalida horta guud ahaanba u daneeyaan siyaasiyiinta South Africa ama gaar ahaan Somaliland oo kale? Warbaahinta waddankan oo kale ma ka warramaan?
Haddaynu ka hadalno Geeska Africa, South Africa waxay interest garaynaysaa Geeska Africa guud ahaan. Labada wadan ee imika aad targetka ugu haysaana waa Somaliland iyo South Sudan. South Sudan waad ogtoo shidaalkooda iyo waxooda way la wareegeen. Somaliland investment badan bay rabaan inay ka fuliyaan insha Allah sanadka soo socda. Ta arrimaha Soomaaliya aanu warma hayo iyo waxa xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa, laakiin anigu waxaan ogahay xiriirka ka dhexeeya ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo South Africa.
Dadka Soomaalida halkan jooga South Africa, ama Soomaaliya ha ka soo jeedaan inteeda kale ama Somaliland ha ka soo jeedaan, xidhiidhkoodu siduu yihi?
Dadka Soomaalida ee ku nool South Africa, markaan Soomaali ka hadlayno, waa dadka ka yimaada Geeska Africa, amba Ethiopia ha noqoto, amba Soomaalida Kenya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba Soomaalida reer Somaliland iyo Soomaalida koonfurta hadday noqoto. Xiriirka dadku waa wadada isku xidhan oo ehel iyo walaala oo aad isku tiirsan. Markaa wax xiriir oo dee aanu ma garanayo ay isku dhacyo bulshada gudaheeda way dhacaas had iyo jeer, laakiin ma weyna.
Waddanka South Africa taariikhdiisa waad ka warhaysaa, aad baad ula socotaa. Waxyaabo aada u madow oo dhinaca taariikhda ah ayaa ka dhacay. 94-kii baa laga heshiiyey, Rainbow Nation bay la baxeen. Waa ummadii kala midabada ahayd. Waddankii waa shaqaynayaa. Soomaalidu maxay ka baran karaan bay kula tahay?
Soomaalidu waxay ka baran karaan oon u malaynaya waxa weeyaan dulqaadka iyo in wadankooda la hagaajisto. Anuu labadaasaan odhan karaa, waayo ma odhan karno Rainbow Nationkan South Africa iyo apartheidka haddii dib ugu noqono iyo caseka ka dhexeeya Soomaalida gudahooda, kan apartheidka ka weyn. Markaa Soomaalidu waxay ka baran karaan waxa weeyaan inuu nin kastaaba gurigiisa hagaajisto unbay ka baran karaan. Taasaan anu aaminsan intan laga hadlayo haa.
Waxaan ka warhayaa in South Africa ay aad iyo aada uga horumarsantahay dhinaca macdanaha, noocay doonta ha noqoto. Dhinaca qolada wufuudda ee aad kaxaynaysay wax ma kaga jireen?
Haa, way kaga jiraan. Macdanaha ku jira, shidaalka ku jiray, waana laba jeerna way la kulmeen wasiirkeena macdanta iyo energyga, laba jeer bay la kulmeen.
Gartay. Markaa macdanaha noocee bay danaynayaan?
Macdanaha waxay aad u danaynayaan copperta iyo gold, labadaas iyo aad u rabaan.
Markaa ma jiraan wax sahan oo ay sameeyeen ilaa imika?
Sahanku wuxuu bilaabmayaa January, waayo sahamin in la sameeyo dee wasaaraddeenu way samaysay, kambaniyo kaloo badanna way sameeyeen. Wixii wasaaradda yaalay way soo qaateen sources, iyaguna team bay dirayaan January, maaragtay, soo sahamiya bilmacdamaha aynu leenahay.
Wadamada kale gobolkan aad baad u martaa, waad booqataa. Aqoonta Somaliland ay u leeyihiin intay gaadhsiisantay?
Anugu waxaan aaminsanahay, Cabdisalaanow, amba dee intan maray, intan wadamadan Southernka intooda badan waan maray. Wadan aan tegay oo aan Somaliland garanayn maan arag anugu, oo amba wasaaradooda arrimaha dibadda aan la kulmo amba aan la kulmo dadka shacabka ah. Way jiraan dad isku khaldaya Somaliland Soomaaliya, laakiin siyaasiyiintu iyo dadka ganacsatadii way yaqaanaan Somaliland, si clear u yaqaanaan.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cabdisalaam.
Axmed Jaamac Shire waxa weeye wakiilka Somaliland u jooga wadanka South Africa, waxaana ku waraystay magaalada Johannesburg ee wadankaasi South Africa.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله
Waxaanu haatan ku sugannahay xarunta hay-adda Albayaan ee magaalada Johannesburg. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa oo si gaara aanu ugu soo qaadi doonaa waxqabadka hay-adda Albayaan iyo goortii la aasaasay. Laakiin marka hore barnaamijka waxaanu ku eegaynaa guud ahaanba dadka muslimka ah ee ku nool wadanka South Africa, meelahay kasoo kala jeedaan, gobolada ay ku badan yihiin iyo duruufihii dadka Soomaalida badankoodu ay ugu yimaadeen dhinaca diinta wadanka South Africa. Arrimahaasna waxaa iiga waramaya Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Mowlaana, oo ka mid ah aasaasayaasha hay-adda Albayaan. Cabdirasaaq, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan marka hore kaaga mahad celinaynaa siyaarada iyo macnaha booqashada aadna soo booqatay dalka South Africa nagu soo booqatay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii meelo badan ood hore u tagtay ayaanu daawan jirnay, maantana annagaad nala joogtaa. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaas aad weydiisay aan wax ka taabto, dalkan muslimiinta joogtaa muslimiin fara badan ma aha marka la eego xagga tirada, laakiin xagga tayada waa muslimiin runtii aad iyo aad qiimo u leh oo wax weyn dalkan ka gala.
Tira ahaan markaa intee lagu qiyaasaa?
Tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 2% ayaa lagu qiyaasaa dalka muslimiinta joogta, oo aada uma badna. Waxayna kasoo kala jeedaan laba qowmiyadood bay asalkoodii kasoo jeedaan. Qolo waxa weeye qolo Hindiya ka timi oo ku timi shaqaalihii uu Hindigu, macnaha Britishku ama ninkii gumaysan jiray dalkan oo British colonygii uu keenay. Qolada kalena isla Ingiriiska keenay, oo waxa weeye niman culimo ah oo Maleeshiya markii ay dhaqdhaqaaqii kacdoonkii Ingiriiska ka hor yimi ay bilaabeen lasoo masaafuriyey oo la keenay Cape Town, xabsi ku yaala lagu soo
xiray. Marka musaafir bay ku yimaadeen iyagu?
Iyagu masaafurin iyo in lasoo masaafuriyay ku yimaadeen. Java niman la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey, oo Sheekh Java la yidhaahdo oo Maleeshiyaan ah oo la keenay Cape Town. Xabsigan hadda uu Mandela ku xidhnaan jiray naftirkiisa oo jasiiradda Robben Island, isaga naftirkiisu dhulkaas xabsiga noocaasa ku xidhnaan jiray.
Magaalada Cape Town buu ku yaalaa, soo ma?
Magaalada Cape Town buu ku yaalaa. Marka waxaa soo horeeyey labada qolo. Qoladaas Cape Town la keenay ayaa soo horeysay. Waxaana caddaynayaa masaajida ku taala Cape Town iyo aageedu, ama Keebab baa laysku yidhaahdaa goboladaas xeebta ku taxan, way ka da'wen yihiin masaajidada kale, oo waxaa jira masaajido la dhisay 1800 la dhisay. Marka taasa waxay caddaynaysaa in ay iyagu soo horeeyeen, kadibna la keenay Hindida la keenay oo halkan la keenay markaas iyada.
Marka taariikh ka badan 100 sannadood ayay dib ugu noqonaysaa miya taariikhda muslimku ay ku leeyihiin South Africa?
200 oo sano.
200 oo sano.
200 oo sano meelahaas way joogeen dadka muslimiinta.
Waqtiyadii nidaamkii midab kala sooca waxaynu ka warhaynaa in kaalin weyn ay ka qaateen dadka muslimiintu. Iyaga maxaa lagu tirin jiray?
Labay u kala qaybsamaaneen muslimiintu. Qolada Cape Town joogta oo kalarka la yidhaahdo ama dadka iska dhalka la yidhaahdo, iyagu waxay ku xigeen cadaankay ku xigeen, darajada cadaanka ku xigta ayay ahaayeen. Laakiin nimanka Hindida oo halkan jooga waxay ahaayeen niman madowga ku tirsan.
Madow baa lagu xisaabin.
Madow baa lagu xisaabin jiray. Runtiina wax badan baa loo soo geystay kuwaas naftirkooda, dhibaato badan baa loo geystay oo dee waxa weeye cadaadiska way la kulmeen, oo wixii aan caddaan ahaynba dhibaatada way la kulmeen. Laakiin way sii kala darnayd oo Hindidu wax yar bay madowga ka yar sarraysay, laakiin madowga iskaga tirsanaayeen.
Dadka kale Afrikaanka ah ama South Africanska aan idhaahdee ee madowga ah ee waddankan u dhashay, intay leeg baad islaamka qaadatay?
Ma badnayn oo aada uma badna, sababa jiray dartood, oo waxa weye waxaa ka jiray segregation ama wax kala midab kala sooc la yidhaahdaa ka jiray. Laysuma geli jirin, xataa diinta in la faafiyo lama ogolayn. Intii dambe oo hadda ay maxaa tole soo baxday, macnaha xorriyaddu soo baxday laga bilaabo 1994kii, afartii, aad bay dadku diinta usoo gelayaan.
Way jiraan Soweto masaajido ay leeyihiin baa ku yaala dadkaas madowga ah South Africa. Locationo fara badan oo ay leeyihiinna way ku yaaliin. Wayna waxyaabaha cajaa'ibka ee South Africa ay leedahay waxaa ka mid ah, dad ma aha xasaasiyad ka qaba islaamka. Haddaad u sharaxdo islaamka, markaad u sharaxdo, waxaa laga yaabaa inuu si suhuula ah u qaato oo islaamka u qaato. Marka aad bay usoo badanayaan ummadda muslimiinta ah ee madowga ah hadda.
Sheekh Cabdirasaaq, oo markaa dadka muslimiinta ah noocay doonaanba ha noqdaane ama Eeshiyaanka ha u bataane, waddanka meelaheebay ugu badan yihiin oo ay kaga nool yihiin?
Muslimiintu waxay ugu badan yihiin laba meelood bay ugu badan yihiin. Gobolkan aanu joogno oo hadda oo Gauteng la yidhaahdo, caasimadana ay u tahay magaaladan Johannesburg ay caasimadda gobolkaas u tahay, waa gobolka ugu yar xad ahaan haddii la eego, laakiin waa gobolka ugu dadka badan leh uguna khayraadka badan leh. Marka muslimiintu waxay ugu badan yihiin gobolkan hadda aan joogno, gobol la yidhaaho KwaZulu Natal oo ku yaala magaalada Durban ay caasimad u tahay, iyo Cape Town oo ay maxaa toole iyagana aada u degan yihiin, khaasatan dadka ka yimi Malaysia ay aada u degan yihiin. Maleeshiyaanku waxay leeyihiin jamciyaad ururiya. Laba jamciyadood baa ugu weyn. Waxaa ugu weyn jamciyad la yidhaahdo Majlis Alculamaa oo Cape Town ay leedahay, nimankaas ay leeyihiin kalarka ama midabka la yidhaahdo, iyo jamciyad halkan ku taala oo hindida ugu weyn oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Jamciyat Alculamaa Transvaal baa la yidhaahdaa. Transvaalna gobolkan aan berigii hore la odhan jiray. Runtii labaduba waxay qabteen shaqo aada u cajiiba oo waxa weeye ilaa iyo ay ka gaadho diinta islaamku. Qofka marka lagu arko dareyska islaamka isagoo xidhan ama koofiyadda ama khamiiska lagu arko, runtii aad baa lagu ixtiraamaya, khaasatan meelaha dowladda iyo markaad gasho police stationada iyo maxkamadaha iyo xabsiyada iyo markaad soo booqanayso, aad baa lagu ixtiraamaya.
Sheekh Cabdirasaaq, waxaad sheegtay tira ahaan 2% keliya inay ummadda reer South Africa ka yihiin dadka muslimka ah. Markay noqoto siday bulshada uga muuqdaan, hadday noqoto siyaasadda, ganacsiga iyo nolosha dhinacyadeeda kale, sidee bay yihiin?
Runtii waa markii aan bilaabayey, waxyaabahan ku bilaabay waxaa ka mid ahaa tiradoodu waa yar tahay, laakiin tayadoodu aad bay u badan tahay. Marka waxay ka gaadheen siyaasadda haddaynu idhaahno ilaa waxay ka gaadheen madaxweyne ku-xigeenka saddexaad bay ka gaadheen, oo xilligii uu Mandela hayay nin la yidhaahdo Casiis Bahaat oo maxaa tole dadkaas muslimiinta ah ee asalkoodii hindida kasoo jeedo ah ayaa ahaan jiray. Golaha baarlamaanka si aaday ugu jiraan, xaafadaha iyo magaalooyinka iyo councilska lama sheegi karo. Looyarada iyo waxay leeyihiin Muslim Association Lawyers bay leeyihiin. Dhakhaatiirtooda waxay leedahay Muslim doctors baa jira oo iyaguna association ah. Waxyaabaha ay siday uga muuqdaan dalka waxaa ku tusaya, ma jiro shopping mall weyn oo macno leh ama meel center business oo macno leh oo aan masaajidkii ku oolin ma jiro. Airportka Johannesburg waxaa ku yaala laba masaajid baa ku yaala, ka Cape Town waa ku yaala, airport kasta oo weyn oo internationalna masaajidku waa ku yaala. Waxyaabaha aada la yaabayso waxaa ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku yaala magaalooyinka marka loo kala socdo ee jidadka ku yaala. Waxay leeyihiin musqulaha, waxay leeyihiin musqul islaamka u gaara oo waxay leedahay weysadii iyo waxay leedahay istijadii oo tuubadii loogu xidhay oo si gaara dadka muslimiinta loogu ixtiraamayo. Marka waa dad ka muuqda, waa dad quality leh, waa dad hadalkooda la dhegaysto. Waxay ku leeyihiin iskuullo islaamiya oo aada u fara badan bay ku leeyihiin. Ardaydu iskuullada islaamiga bay dhigataa, ardayda muslimiinta. Marka xorriyad waxaa taala dalka South Africa xagga diinta ah oon aan runtii aan odhan karo meel ay taalo ma laha.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirasaaq, oo sidaynu la soconno meelo fara badan oo adduunka waxaa imika ka jira dareemo lagu fogeynayo dadka islaamka.
Ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyeyna aada u sii xoogeystay. Arrintaas South Africa siday ka tahay?
Ilaahay mahaddii, macnaha waxyaabahaas, dhibaatooyinkaas runtii meelo badan oo caalamka ka jira oo runtii aad arkayso dadka marka lagu garto sawirkaaga, marka islaamnimo loo garto, cadaawad badan ay ka jirto, oo hadda ay ugu dambeysay meelihii ugu dambeeyey New Zealand masaajidkeedii lasoo galay ee dadka faraha badan lagu laayay ay ka mid ahayd, iyo dad badan oo kale qurbaha ka yimaado oon arkayoo ku dhahaya waxaad halis u tahay in wejiga lagaaga saydho, bahasha la yidhaahdo icid lagaaga saydho, lagu dhibaateeyo. Laakiin dalkan waxyaabaha Ilaahay aan ugu mahadinayno, waanigaa kule marka lagugu arko sawirkaagaba, lagu arko Islaam lagu arko, ayaa qadarin lagu muujinayaa. Wax Islamic phobia ah oo ka jiraana dalkan male, bal waxay aaminsan yihiin dad xorriyadoodii kasoo qayb qaatay. Oo qiso yar haddaan xuso, waxaa jirtay nin ahaan jiray.